Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortay iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay qoran iyo wararkii ciyaartooyda iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City, Rodri, ayaa ka hadlay xidiga ay isku kooxda yihiin Erling Haaland, kaasi oo barbardhigay inuu yahay sida xidigaha Messi iyo Ronaldo. Rodri ayaa sheegay in Haaland uu yahay ciyaaryahanka keliya ee usoo dhowaan kara Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanada adduunka ugu fiican marka loo eego amba marka laga hadlayo go'aaminta kulamada. Haaland ayaa kusoo dhow Messi iyo Ronaldo, ayuu yiray. Waa asiga ciyaaryahanka keliya ee kusoo dhowaan kara Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, ayuu hadalkiisa yiray. Sidoo kale wuxuu yiray waa mid aada u da'yar, wuxuuna daba joogaa ciyaaryahanada Messi iyo Ronaldo, waxaana hortiisa ah mustaqbal aada u fog, ayuu hadalkiisa kusoo gebgabeeyey xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester City ee Rodri. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Arsenal, Declan Rice, ayaa loo aqoonsaday inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Premier League, isagoo Imaaraadka ugu soo dhaqaaqay West Ham lacago dhan 105 malyan bishii July 2023. Rice ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah. 25 jirkan ayaa kasoo muuqday ciyaar kasta ee horyaalka Premier League ah ay ciyaaraan kooxdiisa Gunners xil ciyaareedkii hore iyo xil ciyaareedkanba, isaga oo ku lug leh 17 gool dhammaan tartamada dhan, islamarkaana furo u noqday kooxda Mikel Arteta oo tababaraha u yahay. Farqi weyn ayaa u dhexeeya, saameyn ayuuna ku leeyahay koox kasta oo u ciyaaraya, haddii ay noqoto kooxdiisa Arsenal iyo haddii ay noqoto xulka qaranka England, ayuu yiri Mikel Arteta, tababaraha kooxda Arsenal. Wax ka yar 24 saacadood kadib markii uu qabtay xilka tababarnimo ee kooxda Manchester United, Ruben Amorim ayaa helaya war xun. Inta badan ee kooxda Manchester United ayaa ku maqan waajibaadka caalamiga ah, sida ay darteeda Amorim wuxuu heli karin tababar buuxa ee kooxda maalmaha soo socda ilaa iyo markii uu soo dhawaado kulankiisii ugu horeeyay ee horyaalka oo ka hor imaan doona kooxda Ipswich Town. Amorim ayaa daawan doona isaga oo rajeynaya in mid ka mid ah ciyaartooydiisa muhiimka u ah uusan dhaawac soo gaadhin inta ay ku maqan yihiin toddobaadka waajibaadka xulka. Si kastaba ha ahaatee, haddaba waxaa dhaawacmay kooxda United ka dhaawacmay xidig muhiim u ahaa, islamarkaana ka dheela qaaradda South America. Suxufiga reer Argentine Gusto Ndowo ayaa daaha ka qaaday in daafaca Lisandro Martinez oo iskaga baxay waajibaadka xulkiisa Argentine sababta la xidhiidha dhaawaca, waxaana la rumeysan yahay in xidiga Martinez oo dhaawaca soo gaadhay intii uu ciyaarayay kulankii ay ciyaartay kooxda United ee ka hor imaatay kooxda Leicester City. Daafaca kooxda Liverpool Alexander Arnold ayaa lagu soo waramaya inuu qorsheynaya in uu cusbooneysiin doono qandaraaskiisa Liverpool, taasi oo ka dhigaysa mid aan loo hubin mustaqbalka kooxda. Daafaca midig ayaa lala xiriirinayaa in uu dhaqaaqi doono Real Madrid, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayeen in Real Madrid ay firfircooni ku raadineyso xidiga. Real Madrid ayaa ku lug leh in Alexander Arnold uu yahay midka bartilmaameedka koowaad ee ka dhiganaysa, islamarkaana muhiim u ah daafaceeda ee la rabto inay ku xoojiso kooxda xagaaga soo socda. Sidoo kale kooxda ayaa la sheegayaa in ay ku kalsoon yihiin inay heli doonaan saxiixa, iyada oo aaminsan in ay ku dhowdahay in ay soo saxiixato islamarkaana ku biiri doono kooxdeeda. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ayaa ku adkeysanaysa in ay wax badan ay ka bixin xidiga, islamarkaana wadahadalo la furto si ay u hesho qiimo aada ugu jaban. Mustaqbalka Alexander Arnold ayaa weli wuxuu ku jiraa su-aal laisweydiinaya, iyada oo Liverpool u muuqato in ay lumin doonto mid ka mid ah ciyaartooydeedii ugu waqtiga dheeraa, halka ee Real Madrid ay ku kordhinayso dadaalka ay ku dooneyso in ay xaqiijiso tayada daafaca midig.
Wadayaal qiimaha qadarinta naga mudan, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena ugu dambeeya caawa iyo isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen. Tan iyo kulankeena dambe, anagoo nabad qabnay, idinkoo nabad qabtihiin, hana ilaawan channelkeena like-da, subscribe, share saarta, wax badan ayay naga caawineysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.